Marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan.
Afartaba laga gowaabaa hiseegtaabaa layidhi. Reerkayga waxaa ka fiican reerka Hawiye. YouTube-ka waxay ku jidhaa iyadoo calankii Somaliland u saaran yahay oo leedahay dadkayga waxaa ka fiican dadka Isaaq, oo Isaaq u niikinaysa YouTube-ka ku jidhaa. Maantana Xamar bay ka niikinaysaa. Siciid Cabdulla haddaan waxaa la yidhi haddaan ka baqaayo shimbiro badar ma beerteen. Adeerkeed Cali Khaliif Galaydh baa waxaa lagu waraystay Holland markuu ra-iisul wasaaraha ahaa. Wuxuu yidhi awooddayda waxaan rabaa inaan Isaaq intaan soo kaxaysto, soo buushgareeyo, xagga ka soo galo. Beesha Hawiyana waxaan ka codsanayaa dhanka Galmudug inay ka soo galaan, buu yidhi. Afarta koonee shurunshuur iyo dixiri iyo quraanyo hadday soo bahaystaan, wax cid annaga wax naga bedeli kartaa ma jidho. Xamartaad maanta dhex fadhido leedahay waxbaa fiican waxbaa yarna. Dekada Boosaaso canshuurteeda calanka lagu siray aad hoos joogtidaad maanta Soomaali baanahay, Soomaali baanahay leeyahay. Markaadan Soomaaliga ahayna meeshaad ka timid adaa lagaa rabaa. Markaad hore aadan Soomaaliga ahayn meeshaa ka timi adigaa lagaa rabaa iyo aabbahaabaa lagaa rabaa. Adiga iyo aabbaha iyo awowgaabaa laga rabaa. Soomaali ka hor waxaad ahaan jidheen, waxaad Soomaali ka hor ahaan jidheen. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, ninkii madaxa dheriya lahaa waatuu intuu diyaarad raacay lahaaye. Soomaali ka hor waxaad ahaan jidheen baa lagaa rabaa. Adiguna afartaba lagogotay abaahi seegtay baa tahay. Marra Hargeysa lagaa abaahiyey, maantana Xamar baa lagaa abaahiyey. Wax kale ood taariikh aad leedahayna mal taariikhdaana awowgaabaa ku suntanaa. Adiga awowgaa baa taariikhdaa ku suntanaa. Adigaa dhulkaaga lagaa soo kiciyey oo cidlo fadhiya. Markaas waxaad leedahay Siciidaa la weeraro, Siciidtaa ka dhulow leeya, cidka haysataa ma jidho. Yaa waxaa la yidhaahday adiga baa dhulkaaga lagaa soo kiciyey. Waqooyi baan matalayaa. Naama bariga Sool baad waqooyi ku matalaysaa? Bariga Sool miyaad waqooyi ku matalaysaa? Magaaladii Laascaanood oo laba degmo ka maqan yihiin, gobolkii Sool oo laba degmo ka maqan yihiin, miyaad ku matalaysaa waqooyi? Naama ma Buuhoodle, ma Buuhoodle dusheeda meel 30 daqiiqo u jidha calanka Somaliland leeyahaad waqooyi ku matalaysa? Suranyaad ku matalaysaa waqooyi? Yaa na waqooyi maxaad ku matalaysaa? Daa siyaasadda Daaro, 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 Daaroodkana kiishka ku sitid muxuu yahay? Naa Maxamed Cabdulaahi wuxuu yidhi anaa wanajkii waddada u galoo ku riday rasaas waaweyn, haddana aan walaacayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annagaa ridnay, danteedaanu ka dhex arki weyne. Daarood wax la dhahana ma naqaan. Maxamed Siyaad Barrena annagaa ridnay, taayadaanu ka dhex arki weyne. Tan hadda joogtana annagaa ridayna. 70% ummadda Soomaaliyeed dhul iyo dad ba annagaa ka ah. Waxaan annaga waxaan rabna fadayna riday ka degaayeen. Hadda anaa kuu sheegaya, albaabkay ciriirsanayaan baan ku idhi. Jamhadda markaan u baxo, Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay dowladdii 21-ka sano jidoo libaaxyada Afrika la joogay. Salligaan anigu ku fadhiyo in lasoo mutaan dadka sijaayadda mudashada inaan anigu dhigaan u fidinayo, uma dhiganayn adoo kaloo homeless ahaa oo xilligaas Isaaqulahayaa laayaa garaad oo dalka kala jarayay oo garaadadaada in Cigaal hal u soo qaaday. Hal xildhibaan, hal xildhibaan baa in Cigaal kaaga soo qaadi jiray Xamar. 50 iyo dhowr xildhibaan baan xilligaa lahaa. Hal xildhibaan baa laguu soo qaadi jiray. Laayaa garaadkaaga hadalkiisa, laayaa garaad baa la dhihi jiray. Stop it, stop baa la dhihi jiray. Markaasaad hadda intaad soo baraarugtay baa waxaad rabtaa inaad Soomaalinimada meel ka soo geshid oo taariikhda meel.